Itoobiya iyo Masar ayaa mar kale khilaafkooda cudka isku shareeray kadib markii madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi uu si rasmi ah u sheegay inuu taageeri doono dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka taageeri doono howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaanu Cabdifataax Asiisi sidoo kale uu sheegay in ciidankiisu toddobaadyada soo socda ay tegi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in howlgalkii AMISOM ee lagu talagalay ee Midowga Afrika ee gudaha dalka Soomaaliya dhowaantan uu si rasmi ah u bilaaban doono. Madaxweyne Cabdifataax Asiisi ayaa hadalkan ka sheegay kadib kulan magaalada Brussels ee caasimada dalka Beljamka Midowga Yurub iyo madaxweynaha dalka Masar ku dhex maray, ka looga helay arrimo badan oo ay ka mid yihiin hannaanka dib u dhiska marinka Gaza. Madaxweyne Cabdifataax Asiisi ayaa sheegay in dowladda dalka Midowga Yurub uga mahad celinayo dhaqaalaha ay ku bixinayso howlgalka Midowga Afrika ee gudaha dalka Soomaaliya. Cabdifataax Asiisi ayaa sidoo kale sheegay in laga maarmaan ay tahay in ciidankiisu ay tagaan gudaha dalka Soomaaliya si xilliga kala guurka siyaasadeed ee door ay u qaataan sugidda amniga guud ee gudaha dalka. Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa sidoo kale door muhiima ka sheegay inay Midowga Yurub uu kaga mahad celinayo taageerada uu siiyo howlgalka Midowga Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa durbadiiba waxa ay sheegtay inay si aada uga careysan tahay in howlgal Midowga Afrika Masar qeyb ay ka yihiin amniga guud ee dalka ah oo qalqal uu gelinayo. Waxaana ay soo saartay qoraal kooban ay kaga hadlaysay heshiis ayaa si wada jira u soo saaray, islamarkaana ay ku wada saxiixnaayeen dowladaha Midowga Yurub iyo Masar, kaasoo ku aadanaa midnimada dhuleed iyo sidoo kale arrimaha dowladaha dariska la ah Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku jirto. Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay inay dowladda dalka Masaarida ay ku taageeri doonaan wax walboo dhaqaalaha ay kaga baahan tahay ka qaybgalka sugidda amniga guud ee gudaha dalka Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba jiritaanka iyo weliba sidoo kale sidii dowladda Masar ay qayb ay u qaadan lahayd howlgalka Midowga Afrika oo toddobaadyada soo socda dhowaanta dib uga bilaaban doona howlgalladaasi gudaha dalka Soomaaliya. Masar ayaa u noqon doona ciidamada ugu badan ee la keeni doono gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa iyo 10,000 oo ciidan ayaa la sheegay Masar inay ku yaboohi doonto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa inta badan waxay diidaneen in Midowga Afrika howlgalkiisu qayb ay ka noqdaan Masar, islamarkaana la geeyo goobaha ciidanka Itoobiya haatan ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Gedo. Cabdifataax Asiisi ayaa sheegay in aanay marnabo suurtagal ahayn in ciidanka Midowga Afrika aysan qayb ay ka noqon dowladda dalka Masar, horeyna u ballanqaadin ciidankiisu la geyn doono gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Masar ayaa sheegtay in gebi ahaanba la dhammaystiray agabkii ciidan ee dhowaantan gudaha dalka Soomaaliya la geyn doono kuwa dowladda Masar. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya sidoo kale ay sheegtay in iyagu ay ka wada hadleen goobaha la geyn doono ciidamada Masar ee imaan doona gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa arrintan waxay ku noqonaysaa dharbaaxa culus kadib markii loo eego muranka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda dalka Masar kuna aadan arrimaha marin biyoodka iyo weliba dhowaantan markii madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xariga uu ka jaray marinka dhowaantan marin biyoodka ee ka samaysay gudaha dalka Itoobiya, kaasoo caqabad ku noqon kara kumanaan kun ama malaayiin qof oo reer Suudaan iyo reer Masar ah oo iyagu isticmaala biyaha webiga Niil, gaar ahaan dadka beeraleyda ku dhaqan labada wadan ee Suudaan iyo weliba sidoo kale Masar. Itoobiya haddii ciidanka dowladda dalka Masar ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya, waxay u aragtaa inay arrintan ay tahay mid caqabad ku noqonaysa hanaankeeda diblomaasiyadeed ee mid amni ay sheegtay inay gudaha dalka Soomaaliya dalkeeda ay ka difaacayso.